الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Waa mar kale iyo barnaamijkeennii aan ugu magac daray Rijaalun Sadaquu Maa Cahadullaha Calayh, raggii ka run sheegay Ilaahay subxaana wa tacaala ballantiisii. Waa xalqadii toddobaad iyo saxaabigii lixaad. Xalqadan, insha Allahu tacaala, saxaabiga aan ku qaada dhigi doono waa saxaabiyuljaliil Khaalid ibn Waliid radia Allahu tacala canhu. Insha Allahu tacaala, siiradiisii ama taariikhdiisii oo kooban waxaa inoo soo bandhigi doona oo inoo qaada dhigi doona fadiilatu sheikh Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiweli xafidahullah. Falyatafadal sheekh mashkuuran, kusoo dhowo barnaamijka adigoo markaas saxaabiga noo qaada dhigaya. Fadal.
جزاكم الله خيرا وبارك الله فيكم شيخنا شيخ سهل. خالد بن الوليد waa saxaabi jaliil ah. Magaciisu waxaa la yidhahdaa Khaalid ibn Waliid ibn Almugiira, oo wuxuu dhashay hijradii taqriiban 30 sano ka hor ama 32 sano ka hor. Khaalid ibn Waliid ibn Almugiira, aabihiis Alwaliid ibn Almugiira, nin la yaqaano reer Bani Makhzuum ah oo Qurayshi ah oo sharaf badan oo xoolo badan oo wiilal badan dhalay uu ahaa. Khaalid wuxuu ku soo barbaaray gurigaa oo ah guryaha ugu sareeya Maka. Aabihiis martidu markay timaado ama waxa weye meelaha suuqa Cukaad oo kale laiskugu yimaado, dadka xajka markay u yimaadaan waqtigii jaahiliga ahaa, dabka gurigiisa unbaa laga shidi jiray, guryaha kaleo dhanna waa laga damin jiray oo dadkao dhan baa iskugu imaan jiray weeye. Khaalid bin Waliid nin dhalinyaro ah oo markaa furuusiyada bartay, fardaha sida loo wado, aad geesi u ah buu ahaa asagoo nin dhalinyaro ah. Waxay leeyihiin dadka ahlu siyarka ah, wax laba midigla ah saxaabadoo labada gacmoodoo ku dagaalamo oo labada gacmood waxa waye seefaha isku mid isugu yihiin waa Khaalid ibn Waliid iyo Azubayr ibn Alcawaam. Aabiis nin lacag leh buu ahaa oo dhalinyaro ah oo oday ah. Khaalid lacagtii iyo xoolihii aabihiisuba mar ku tijaaraysan jiray oo Shaam buu aadi jiray. Ghaswat Beder waan ognahay, Shaam asagoo jiro ayay ghaswadii dhacday. Ghaswadaasna waxay ahayd Beder looguma talagelin. Saxaabadiga 300 ayuu mushrikiinta oo yiri yaa laiga dhicin xoolihii ayay waxa u dhacday ee Khaalid kama hari jirinba dagaalada. Ghaswatu Uxud dhinaca mushrikiinta ayuu ka soo jeeday Khaalid. Waa tii uu muslimiinta dhabarjabiyey oo raggii diiday khilaafay nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh amarkiisa yowma Uxud, intay gadaal uga soo maray, intii buurta ku hartayna uu dilay, ayuu muslimiintii gadaal uga yimid. Khaalid ibn Waliid Ghaswatulkhandaq oo taa ka dambaysayna, muslimiintii marka la hareereeyey godadkii waaweynaa ay qodeen, isaga iyo Camr ibn Caas waxay ahaayeen raggii aad iskugu dayey oo niman mushrikiinna ay wateen inay ka boodaan godka si ay waxa weye ragga ama muslimiinta ugu dhacaan. Khaalidna wuxuu ahaa xamiyadu ay qaadayso, laakiin hadda dagaalyahan ah oo geesi ah qabla islaam. Walaalkii Alwaliid ibn Alwaliid ibn Almugiira walaalkii buu ahaa. Maalintii Beder ayaa asaga waxa weye wuxuu ka mid ahaa dadkii la qabtay. Wuu islaamay markii dambe, islaamkiisaguna waa wanaagsanaaday. Sulxul Xudaybiya marka la gaaray, sheikh, ayaa nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waa tii Xudaybiya ay tageen oo loo diiday inay Maka galaan oo ay ka soo baxeen. Isagoo joogo wuxuu yidhi nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, walaalkii wuxuu yidhi: "War Khaalid meey? Khaalid ayna Khaalid?" Markaasuu yidhi: "Ya'ti bihi Illaahu, Ilaahay baa keeni doono." Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi: "Khaalid, ayajhalu Khaalid mithla hada? Khaalid ma wuxuu ka jaahil noqonayaa tan oo kale, diintan oo kale? Hadduu Khaalid awooddiisa iyo waxa uu leeyahay muslimiinta uu raaci lahaa oo mushrikiinta uu kasoo jeesan lahaa, ka soo horjeesan lahaa, lakaana khayran lah, taasaa u khayr badnaan lahayd."
Hadduu yimaadona, walow jaa'anaa buu yidhi, qadamnaahu calaa gayrihi, gayrkiisa ayaan ka hormarinaynaa.
Masha Allah.
Khaalid ibn Waliid markaa shaki baa ku jiro, islaamkan soo xoogeystay, dadka maalin kastaba badnaana shaki baa ku jira. Islaamuhu walaalkii wuu raadiyey, wuu waayey, waraaq yar buu u qoray. Waxaan la yaabanahay buu yidhi, acjabu min mithli haada ya Khaalid, tanaan la yaabanahay Khaalidow, islaamka, diinta islaamka, caqluhu caqluka, diinta islaamka caqliyadda ku socoto oo ah geesinimada, oo qofka wuxuu aaminsan yahay inuu ka run sheego, oo qofka inuu u horo wuxuu aaminsan yahay dhiigiisa iyo naftiisa iyo maalkiisa, caqliyadda baa aaminsan tahay, waa ku ogahaye, waa caqliyadda islaamka. Nebigana waa ikaa weydiiyey, ogow buu yidhi, oo wuxuu yidhi ninka hadduu noo yimaado ragga kale waan ka hormarinaya, maadaama uu yahay nin geesi ah oo dagaalyahan ah oo commander ah. Almuhim, sheekadu kama gaari karna, waa dheer tahaye. Khaalid waa soo muslimay, diintii islaamka ayuu galay. Asaga iyo Camr ibn Caas iyo rag kale iyo Cuthmaan waxa weye ayaa waxa weye issoo raacay, oo Cuthmaan ibn Cafaan aan ahayn, ibn Madcuun. Nebiga sal ay u yimaadeen. Khaalid ibn Alwaliid waa islaamay. Asagoo markaa islaamay oo 2 bilood laga joogo ayaa ghazwatu Mu'ta loo baxay. Ghazwatu Mu'ta nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi rag buu diray oo Zayd ibn Xaaritha ugu horeeyo, qaa'idka ah. Haddii Zayd la dilo, Cabdullaahi ibnu Rawaaxa. Haddii Cabdullaahi ibnu Rawaaxa la dilo, waxaa qabanaya saxaabigii kale nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi Oo Jacfar ibn Abi Taalib waxa weeye uu yidhi.
Jacfar.
Saddexdaa ayaa waxaa la yidhi meesha qabanaya. Khaalid wuxuu ka mid yahay marka jeeshka.
Askari.
Askari wey. Saddexdii baa la dilay. Saddexdii marka la dilay ayaa saxaabadu waxay yidhahdeen, Khaalid noogu dhiiba, waa la yaqaanaa haddee.
Sax wey, warkiis yaqaan.
Waa raggiis yaqaan.
Aad iyo aad.
Ninka sida hadda ha soo galee yani, laakiin experiencekiisa iyo khibrada uu u leeyahay dagaalka ayaa la yaqaanaa. Khaalid ibn Waliid markaa ghazwatu Mu'ta, muslimiintu iyo gaalada waa afar jibaar weyn ama ka badanba, muslimiinta cadad yar bay ahaayeen. Waa uu fahmay dagaalkii, asagoo socdo ayuu soo insixaabay, oo xataa ay ka baqayaan gaalada, waayo dagaalka waxaa lagu yaqaanaa marka la insixaabayo cadowga hadduu kaa dareemo inaa insixaabayso, dee xooggiisoo dhan buu kugu bixin si uu kuu baabi'iyo, kadibna aad u cararto. Laakiin nimankii ayagoo baqaayo oo leeyahay war jeeshkan saan noogu dagaalamayo, saan u xoog badan, oo haddana insixaabay muxuu ah, amuu tartiib yahay, bal suga, ayagoo sidaa odhanayo ayuu Khaalid tartiib u baxay. Nebiga sallam aad buu u duceeyey, ayagoo xataa imaan buu nebiga sii sheegay. Wuxuu yidhi, raayadana waxaa qaaday Khaalid, sayfun min suyuuf illaah.
Maasha Allah.
Waa seef ka mid ah seefaha Alle, sayfullahi almasluul, oo weliba galka laga bixiye wey. Khaalid ibn Waliid maalintaa laga bilaabo wuxuu ku biiray qaa'idiinta waxa weeye dagaalka. Wuxuu nin aad u geesi ah.
Masha Allah.
Marka la gaaray Xunayn, marka la gaaray oo muslimiintu laga batay oo la dili rabay, Khaalid aad buu u dhaawacmay, asaga iyo cadowga keliya isu soo haray. Markaasuu u dagaalamaya dhaawac xun ku dhacay. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi ayaa u duceeyey, dhaawaciisii waa ka bogsaday. Khaalid bin Waliid labadaa ghazwaad ayuu la galay nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Abubakar markuu yimid, Khaalid ibn Waliid hadda waxa weye waa nin hadda dhalinyaro ah. Haddii meequu jira sheekh waa umalaysaa? Marka waa 30. Marka Khaalid waa 30, 30 iyo dhowr wey, maba badnaba xataa. Waxa weye 30-ka baa xoogaa marka wax yar waxa weye ayaa u saaran. Khaalid bin Waliid dowladda islaamka khal baa yimid, dhinacaan ridda ka dhacday, dad baa diinta ka baxay, dhinac kalena kuwaa zakada diideen, dhinacii kalena gaaladii iyo xuduuddii ay la lahaayeen Furus oo Ciraaq degan, Shaam oo Ruumka ay degan yihiin ayaa dowladda islaamka ku soo jeedo. Waa la ogaaday dowladdan inay tahay dowlad soo kacayso, dhulka ku daraa la yidhi. Abubakar ninka uu u dhiibay qaa'idka ahaa oo dagaalka oo islaamka xuduudihiisa adkeeyey oo Abaanduulaha Ciidanka haa.
Abaanduulihii ciidanka wey meesha ma loo yaqaan.
Oo Ciidanka oo dhanba ninka waxa way gacanta ku hayay Khaalid buu ahaa.
Meesha loo yaqaan.
Laakiin muxuu qabta hadde? Khaalid bin Waliid waxaa laga bilaabay xuruub ridda.
Nimankii diinta ka baxay marka nabigu dhintay.
Musaylamat alkadaab iyo qabadii Sijaax.
Iyo dumar gabadhii ayadana tiri diinta waa ka baxay oo jeesh badan wadatay.
Sax.
Intaasoo dhan Khaalid ibn Waliid raggaa dagaal wuxuu la gala aan caadi ahayn. Musaylim alkadaab asaga ayaa soo qabtay oo weliba ninka u dhiga waa la dilay. Waxyaabaha Khaalid ibn Waliid lagu garanayo waxa weeye geesinimada ah. Jeyshkii oo dhan oo waxa weeye istaagan ayuu u tegey, markaasuu yaa ii soo bixi kara? Kii u soo baxo qoortuu ka jebiya, kii u soo baxo qoortuu ka jebiya, ilaa ay baqeen oo wax u soo baxo la waaye. Markuu nimanka ka takhallusay ayaa loo yeeray, waxaa Ciraaq xaggii aad. Ciraaq buu tegey, waa tii Furusku la dagaalamay. Oo weliba waxyaabaha uu sameeyey layaab kale waxa weeye jeeshkiisa meel kastuu qabsado xoolaha asaga loo dhiibo ayuu isticmaalaa, jeesh kale ku soo darsadaa, horna u socdaa. Ciraaq oo dhan buu ku aaminay. Ayaa waraaq u timid min Abibakr khaliifatu rasuulillah sal slam. Waxaa meeshii Shaam ahayd Camr ibn Alcaas iyo raggii kalaa joogo, iyo waxaa joogo ninka la dhahay waxa weeye Qacqac baa joogo iyo rag kalaa jooge, nimankii gaar. Khaalid ibn Waliid waktina aad buu u yaraa.
Aad iyo
Wuxuu isticmaalay waddadii kale oo waddo saxraa ah ayuu wuxuu ku gaaray dhowr maalin meeshii loo socon jiray maalin iyo waxa weye intaasoo loo socon jiray ayuu dhowr dakii ku gaaray. Waa lala yaabay markuu yimid macrakatul Yarmuuk waa meesha ka dhacday marka. Waa tii Abubakar uu dhintay, macrakada uu socoto. Khaalid ibn Waliid dagaalka uu qaaday iyo sida uu waxa weeye islaamka wax ugu taray iyo xoogga uu muujiyey, weligiis xoolo meel ma dhigan. Wuxuu yidhi anigu haddii tan aanu haysto waxa weeye in seefteyda iyo diinta islaamka meel kasta gaarto. Lidaalika waxa weeye ragga qaar culummadu waxay yidhahdeen Khaalid way noo imaan doontaa dhimashadiisii. Khaalid weligiis dagaal uu galay oo laga raayay ma jiro. Hal Weligii dagaal uu hogaaminayo oo haziime ay ku dhacday ma jirto.
Weligii dagaal uu hogaaminayo. Maasha Allah.
Markaasay maxaa dhacay culimo? Waa culummada qaar marka istinbaad fiican bay sameeyeen oo waxay yidhahdeen nebigaa yidhi sayfun min suyuufillah, waa waxa weeye seef ka mid ah seefaha Alle, seefta Allana in la jebiyo suurtagal ma aha.
Sheekh, waqtigu waa kooban yahay. Hal su'aal haddaan kaa dhex galo ku weydiiyo.
Sida
Sidaynu ognahay hadda saad noo sheegtay, Abubakar radia Allahu tacaala canhu Khaalid wuxuu ka dhigay abaanduulaha ciidanka guud ee muslimiinta xilligiisii. Cumarna markii la soo gaarana wuu casilay. Sidaynu ognahay arrinkaa, bal insha Allahu tacaala.
Arrinka laba tafsiir waa leedahay.
Aad iyo aad.
Tafsiirka ugu horey waxa weeye Cumar ibn Alkhadaab wuxuu yidhi muslimiintu waxaba qaateen xataa cadowga haddii lagu yidhahdo Khaalid baa soo socdo waaba sii carari jireen. Muslimiintuna waxay niyadda gashteenba jeish uu Khaalid ku jiro maba laga raynayo.
Marka quruur inuu galo.
Marka iimaanka Quruurka inuu iyo iimaanka dadka saxaabada iyo waxa weye taabiciinta in la ilaaliyo. Midda labaad laakiin oo saxaabada qaar ay yidhahdaan dhinaca maamulka isku qabteen. Dadku waa saxaabadu, waa bini aadam.
Sax waaye.
Cumar asagu wuxuu yidhi anigu maamulka waxaan rabaa far kasta aad qaadayso inay la soo socodsiiso. Khaalidna wuxuu yidhi anigu waxaan ahay nin socdo oo markaan wax qabto oo haddee abaanduule ah waxaan qabanayaa waddamo, magaalooyin baan qabanayaa. Haddii waxaasoo dhan haddaan mar kastaba aan waraaq soo diro hor u socon kari maayo.
Maasha Allah, sheekh.
Taas waa kow.
Haye.
Marka Khaalid ibn Waliid intaan dhammaynin wuxuu ahaa nin intaasoo dhan isku xiro, taasaa loo casilay. Laakiin wuxuu ka mid noqday Askarta caadiga ah.
Maasha Allah. Askarta caadi, askari caadi. Marka dadka maanta maxay ka baran karaan maadaama isagoo nin abaanduule ciidan ahaa la yidhi askari caadiga noqo? Maxaa laga baran karaa, sheekh?
Waa Faa'iidada la rabo waxa weeye adigu haddii aad u khidmaynayso madaxweyne noqo, abaanduule noqo, ha noqo wasiir, haddii lagu casilo adigu shaqadaada inaad meesha kasii wadato wey.
Oo dad
Oo waxaan maqaamkan saxaabadu Cumar ibn Khataabka aad aragtay oo Cumar ah ayaa geed hoostiisa xinay. Marka maqaamka ma aha tashriif ee waa shaqo iyo mas'uuliyad weyn. Marka mas'uuliyaddii marka laga qaaday waa tii uu furtay Ximis. Iyo furnaanka.
Marka waxaad leedahay aan kaa dhex gale, ragga u fahmay haddii mar la casiliyaa see la casili karaa, arrinka khalad bay ka fahmeen baad leedahay.
Khalad weyn bay ka fahmeen. Midda kale taa waxay ka muuqanaysaa meesha adduunya ku geysa marka.
Sax. Sax waay.
Raggan adduunye ma wadan, aakhira waday.
Aad iyo Aad iyo
Raggan waxay ahayn rag aakhire ee waddo ee doonayaan in aakhirada u horumarsadaan.
Taana marka aniga waxaan kusoo gabagabeynaya, sheekhana, dhalinyarada maanta waxay ka faa'iidayaan dhalinyarada marka ugu horeysa Khaalid waxay ka faa'iidayaan horta marka hore geesinimada.
Aad iyo maxay ka faa'idi karaan ama aynu ka faa'idi karaan oo nucura taariikhda Khaalid?
Ninka dhalinyarada inuu noqdo nin geesi ah oo naftiisa hura oo diinta u hura naftiisa oo maalkiisa u horo oo adduunyada inuusan fiirin.
Kow.
Khaalid bin Waliid markuu dhimanayo, wuxuu dhintay hijradu markii ay 21 buu hijriga ahayd, asagoo 50 jir ah buu dhintay. Wuxuu yidhi markuu dhimanaya qowlatihi mashhuura: "Ha ana daa amuutu," buu yidhi, "walaysa fi calaa jasadi mawdic shibrin ilaa fiihi rumxun aw sallat sayf." Waxa weeye jasadkayga ma laha taaka in la eg ilaa waxaa ku yaala waran ama sayf ama wax. Wahaa ana daa amuutu kalbaciiri calaa firaashi, sida oorka oo kale iskaga dhimanayaa buu yidhi.
Calaa Marka fulayga fariin loo diray.
Waxa weeye fulayga waxa weeye fariin bay u tahay ninka fulayga. Weligaa adigu waqtigaada unbaa dhimanaysa.
Inaan macraka lagu dhimanay malagu yahay meeshii Ilaahay kugu talagalo.
Anagu marka maantay dalka islaamka iyo muslimiinta waxaa loo baahan yahay qofku in waxa uu awoodo waxbarashada inaad ka run sheegtid, waxa aad qabanaysid aad u hor soconaysid inaad ka run sheegtid. Dadka waxa weeye jeeshka ku jiro maanta bilaadkeena ama dalkeena oo waxa weeye jeeshka waddanka Soomaaliya ku jiro, waxaa rabaa Ilaahay dartii inay ka tahay oo qofka waxa weeye muslimiinta, dadka muslimiinta maanta waddanka ay degan yihiin xuduuddooda inaan ilaaliyo oo inaan ka hormaro oo ninkii maanta u qabanayo ay khidma dalka u qabanayo iyo muslimiinta u qabanayo in Ilaahay dartii uu qabto.
Sheekh, hal daqiiqana hortay.
Waan gartay. In Ilaahay dartii u qabto, Ilaahay dartii qofkii hadduu wax u qabtana faaza fi dunya waalaakhira.
Maasha Allah.
Adduun iyo aakhiro waxa way wuu liibaanayaa. Khaalid bin Waliid 50 jir buu ku dhintay. Ninka 50-ka sano in badanna wuxuu ahaa gaal, inta uu muslimka ahaa islaamka wuxuu ka celiyey Furus iyo Ruum oo maantay ah waddamada ugu waaweyn oo markaa caalamka haystay oo kale, kuwa hadda anaga noo joogan la yaqaan. Markaasay ahayn Furus iyo Ruum looma dhowaan karin. Xuduudahoo dhan buu ilaaliyey, wuxuu ilaaliyey xuduuddii kale oo dadkii muslimiinta arrinta oo dhan buu ilaaliyey. Khaalid bin Waliid waxaan ka baranaynaa inaan nafteena u hurno diinta islaamka aanu u shaqeyno.
Maasha Allah. Sheekh, waa mahadsantay. Taariikhdiisa maanta jaamacadka adduunka waa lagu daraasiyey, warkaasaan maqlay, ka waran?
Ha, waxaa lagu diraaseeyaa jaamacaadka ma aha sheekh, jaamacaadka caadiga ah.
Maadaama uu ahaa ninkaas nooca Kuwa ciidamada.
Waxaa Ciidamada waa lagu diraaseeyaa dhinaca taktiiga. Hadda waxaan kusoo gabagabaynayaa tan dhalinyarada kubadda. Waxay dhahaan kubadda yaa ka ciyaaraya baalaha bidixdana waa midigta waa laga ciyaaraa, bidixdana waa laga ciyaaraa, dhexdana waa laga ciyaaraa, qalbigana waa laga ciyaaraa.
Aad iyo aad.
Systemka ciyaar bay hadda anaga noo tahay dhalinyaro haddaan nahay, laakiin Khaalid bin Waliid Ghazwada kusoo kordhiyey in saas loo dagaalamo, taktiiga dagaalka.
baa kusoo kordhiyey miya? Taktiiga dagaalka. Isagaa kusoo kordhiyey.
Maymana iyo waxa waye maysara iyo qalbiga asaga kusoo kordhiyey.
Maasha Allah. Maasha Allah. Waa mahadsantay sheekh, waqti waa naga dhammaaday.
Insha Allah.
Jazaaka Allahu khayran, Sheekh Maxamed.
Jazakum Allah Baaraka Allahu fiikum.
Aad iyo aad buu mahadsan sida fiican nagu soo koobay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.